Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 35 hablood oo bishii hore aynu kasoo gudubnay loo xidhay inay gudaha magaalada Boorame ay ku dabaaldegeen calanka Soomaaliya. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa hablahaasi waxaa lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorame, kuwaas ay horkacayeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, madax dhaqmeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaynu Maxamed ballaaradu celinaynaa madaxweynahoo naga aqbalay ergadii aan ugu tagnay in hablahaasu ay nala iidaan oo noo soo daayey. Insha Allah inamadii waannu gaadh weyne, waannu ka gaadhsiin weynay, waydun isla habsaamay baannu nidhi. Dabeedna waxaynu horta habluhun soo qaata, waannu keennay hablihii oo 35 way noo dhan yihiin. Khayr badan baannu idin rajaynaynaa.
Inoo suuro geliyey inayn maanta halkan isugu nimaadno inagoo ku faraxsan caruurtaa la soo daayey. Waxaa kaloon mahad ballaadhan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muxuu ahaye maanta suuro geliyey inay hablahaasi la ciidaan waalidkood.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar haddii lanoo soo daayey, mar haddii lanoo keenay oo dadkaygii noo keeneen, dowladdeedii noo keentay, askartayda noo keentay, caalankaygaan harsanayno, Ilaahay baan ku mahadinaa. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, madaxweyne hadday tahay iyo mudano kale hadday tahay, waad wada mahadsantihiin.
Maanta waxaynu raalli ku nahay dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaantood waan u mahad celinaynaa, maadaama ay ubadkii, weliba siibi gabdhihii cawrada ahaa, ay maanta hooyooyinkood la ciidayaan.
Dhammaan intii de adigu falka iyagan ka qayb qaadatay in aan dee dembi dhaafna loo weydiiyo, waan idinka mahad celinayaa. Hooyo iyo waalidna waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada.
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii Ilaahay baa mahadla mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii uu gabdhihii ay u go'aansaday inay la ciidaan dadkooga. Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay baan leeyahay.
Waxaa kaloo mahad gaara le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay in dhallinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsannay in si dhaqso ah loo soo daayo oo la soo raaciyo. Inamaduna way ku jiraan suldaano, iyaguna bay daba socdaan. Iiddu markay baxdo iyagana insha Allahu tacala waa la soo daaya. Amarkaana uu baxay oo codsi dambe uma baahnay inaynu amarkaasi u baxay. Way fog yihiin, nidaamka waafajintiisiiba ayaa wakhti u baahatay, marka waa la keenayaa.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.